Kulanti wacan daawadayaal, waxaan muuqaalkaana aynu ku eegi doonaa doorka haweenka waddanka Turkiga ee ciidanka militariga waddankaasi ay ku leeyihiin. Intaynu ugu gudagelin warbixinta, fadlan subscribe saar, like saar, share garey warbixinteeni iyo channelkani Dunida News si dhiirigelin ay noogu noqoto. Turkiga sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya isbedelo waaweyn, kaasi oo ku saabsan heerka ay haweenku ay ka taagan yihiin bulshada, siyaasadda, dhinaca militariga. Waxaana jirtay xilal waaweyn oo waddankaasi looga dhiibayay, waxaana ugu horeeya dhinaca militariga iyo amniga ee waddankaasi Turkiga. Isbedeladaasi waxa ay saameyn weyn ay ku sameeyeen nolosha haweenka waddankaasi Turkiga. Waxaana jirta, ayaa la yidhi, in dhowr meel oo xilal ah iyagu mamnuucu ka yahay, balse dhinaca ciidamada ilaamaha amniga ay yihiin meelaha u bannaan in ay ka shaqeeyaan. Qodobka 72aad ee dastuurka waddankaasi ayaa xaq u siinaya haweenku in sidii raggii oo kale ay u howlgalaan ayna ka barbar shaqeeyaan militariga waddankaasi Turkiga. Sanadkii 2017-kii, xukuumadda cadaaladda iyo horumarinta waxay u ogolaatay wasaaradda difaaca Turkiga in saraakiil loo magacaabi karo ciidamada waddankaasi Turkiga ee haweenka ah, sidoo kalena ay xiran karaan xijaabka iyaga oo gudanaya howshoodii. Waxaa jirtay dufcado badan oo iyagu kasoo qalinjabinayay xeryaha militariga waddankaasi, kuwa kumaandoska iyo kuwa booliska gaarka u tababaran ee waddankaasi Turkiga. Waxay arrimahaasi oo dhan ay soo jiiteen indhaha caalamka, gaar ahaan awoodda haweenka iyagu militariga Turkiga ka mid ah, kuwaasi oo la sheegayo in hadda loo diyaariyey in ay difaacaan waddankooda iyo sidoo kale hanjabaadaha uga imaanaya dhinaca iyo dibadda in ay ka hortagaan howlgallada argagixisada ay ka sameeyaan meelo ka mid ah waddankaasi Turkiga. Doorka haweenka ayaa waxa uu noqday mid si toosa uga socda waddankaasi Turkiga marka loo eego in ay kusii biiraan militariga waddankaasi ama ciidamada waddankaasi Turkiga. Wuxuu horey uu ku ekaa doorkoodii in ay iyagu ay daweeyaan kuwa soo dhaawacma, cuntada in ay diyaariyaan iyo hubka in ay qaadaan keliya. Balse marxaladihii ugu dambeysay tan iyo markii madax banaanida Turkiga uu qaatay, waxaa jirtay in door weyn ay qaateen haweenka waddankaasi, kuwaasoo la tilmaamayo in ay hadda ay yihiin kuwa marka la eego haweenka kale ee ku jira laamaha ammaanka ee waddankaasi Turkiga kuwa awood aada u badan leh. Haweenka Turkiga ayaa door weyna waxa ay ka ciyaareen guusha ku saabsan in dagaalkii dhacay 1919-kii ilaa iyo 1922-kii in ay guulo badan ay kasoo hoyeen. Dowladda waddankaasi Turkiga ayaa xilal waaweyna ka siisay dhinaca iyo laamaha ammaanka ee waddankaasi Turkiga haweenka waddankaasi Turkiga. Haweenku waxa ay markaasi kadib ay noqdeen kuwa sidii raggii oo kale u howlgala, kuwaasiyo hubka qaada iyo sidoo kale shixnadaha kale ee hubka dagaalka. Waxaana jirta meelo badan oo iyagu ay hadda ay ka howlgalaan oo waddankaasi Turkiga ah. Waxaa jirta haween badan oo iyagu sumcad iyo sharafa ku reebay militariga waddankaasi Turkiga, kuwaasoo lagu xusi kara, ayaa la yidhi, Faaduma iyo Shariifa Baaji, Khaalida Adiib iyo sidoo kale kuwo kale oo diyuuradaha duuliya. Sanadkii 1955-tii waxaa jirtay, ayaa la yidhi, in ay haween badana ay kasoo qalinjabiyeen kuliyadda dagaalka ee waddankaasi Turkiga, qaarkood oo iyagu la tilmaamayo in saraakiil ay noqdeen. Waxaa jirta sidoo kale in haweenkaasu ay ka qayb qaateen dagaalka ah ay dowladda Turkiga ay kula jirto kooxda PKK ee ka dagaalanta waddankaasi Turkiga iyo sidoo kale wadamada dariska la ah dalkaasi Turkiga, gaar ahaan Syria iyo sidoo kale Ciraaqa. Haweeneydii ugu horeysay diyuurad dagaal ah iyadoo duulisa dowladaha iyagu xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO ayaa waxay ahayd gabar Turkiga lagu magacaabo Liimaan. Liimaan waxa ay gashay ama ay ka mid ahayd koox ka koobneyd 20 arday oo iyagu ka baxay kuliyadda cirka dagaalka ee magaalada Izmir sanadkii 1955-tii. Kadib markii ay ka qalin jabisay 1957-dii, waxa ay baratay duulimaadyada kuliyadda diyuuradaha dhinaca iyo cirka ka ah oo ku tiilay magaalada Ask Shahiir. Sidoo kale waxa ay usii gudubtay inay ku biirto ciidamada cirka waddankaasi Turkiga oo markii dambe heer sarkaal ay ka noqotay. Arrimahaasi oo dhan kuma koobna in ay kasoo muuqdaan haweenka laamaha ciidan ay kala duwan ee waddankaasi Turkiga. Faaduma Aviyorid waa sarkaalkii ugu horeeyey oo boolis ah Jamhuuriyadda waddankaasi Turkiga.
Oo iyadu shaqadeeda soo bilowday 1933-dii, waxaana ay ka howlgalaysay saldhig ku yaala magaalada Istanbul ee wadankaasi Turkiga. Waxay ahayd qof kasoo shaqaysay ka hortaga la dagaalanka argagixisada ilaa iyo sanadkii 1960-kii. Sanadkii 1953-dii Fariixa Sankar waxaa loo magacaabay in ay noqoto haweeneydii ugu horeysay oo iyadu agaasimo u noqota ciidamada guud ee wadankaasi Turkiga. Meral Akşener ayaa iyadu waxa ay noqotay sidoo kale wasiirkii arrimaha gudaha intii u dhexeysay 1996-dii ilaa 1997-dii. Si tartiib tartiiba ayaa waxa ay haweenku ay u ahaayeen kuwa uga soo dhex muuqanayay ciidamada militariga ee wadankaasi Turkiga iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee ciidan. Turkiga ayaa kaga hormaray dowladaha kale gaashaanbuurta NATO in haweenku uu ogolaado in ay soo galaan ciidamada ayna tababartaan. Tirada ka qayb qaadanaysay xiliyada lasoo dhaafay aada ayay u yareeda, balse waxaa la tilmaamayaa sanadihii ugu dambeeyey hadda haweenka in ay yihiin kuwo aada u fara badan oo iyagu u tababaranaya sidii ay u difaaci lahaayeen wadankoodii. Dufcadaha cusub ee la qoro ee haweenka ayaa waxa ay gaarayaan, ayaa la tilmaamay, ilaa iyo 3000 oo haween oo iyagu u tababarta dhinaca ciidanka booliska ee wadankaasi Turkiga. Wasiirka arrimaha gudaha ee wadankaasi Turkiga ayaa waxa uu sheegay tirada haween ee iyagu ka howlgelaya wadankaasi Turkiga, gaar ahaan kuwa militariga ku jira, marka loo barbardhigo kuwa Yurub iyagu ka shaqeeya, in ay yihiin kuwa aada u badan. Sanadkii 2017-kii waxa ay gaareen 16,000 oo askari oo haweena wadankaasi Turkiga. Haweenku waxa ay hadda ay yihiin kuwo saraakiil iyo kuwo iyagu saraakiil xigeeno ka haya ciidamada wadankaasi Turkiga qeybihiisa kala duwan. Ciidanka wadankaasi Turkiga ayaa sanadka marka la gaaro 2023-da waxa uu qorsheynayaa in hogaanka ciidamada badda iyo cirkaba loo dhiibi doono kuwa haweena. Turkiga ayaa isagu waxa uu sheegayaa in ay horumar weyn ay ka sameeyeen sidii ay usoo saari lahaayeen haween ku filan in ay u dagaalamaan ciidanka wadankaasi Turkiga. Haweenka wadankaasi Turkiga waxa ay sidoo kale ay ka qayb qaataan howlgallada gaarka ah ee laamaha guud ee wadankaasi Turkiga. Sidoo kale waxa ay ilaaliyaan xafladaha iyagu goonida u ah dowladda wadankaasi Turkiga. Waxaa la tilmaamay in sanadihii ugu dambeysay ay kasoo qalinjabinayeen kuliyadaha dagaalka iyo sidoo kale kuwa ciidan ee wadankaasi Turkiga haween kor u dhaafaya ilaa iyo 18,000. Dowladda wadankaasi Turkiga ayaa waxa ay ragga ay ku qasabtaa in ay iyagu ay maraan dhinaca iyo militariga, waxaana jirta ayaa la leeyahay kal hore in laga mamnuuci jiray haweenku in ciidamadu ay soo galaan, balse sanadihii ugu dambeysay ay noqotay mid ay haweenka loo fasaxay in ay kusoo biiri karaan ciidamada iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee ciidanka wadankaasi Turkiga. Dowladda wadankaasi Turkiga ayaa ugu faantaa wadamada xubnaha ka ah isgaashaanbuurta NATO in ay kaga badiso dhinaca iyo haweenka ay soo saarto ee militariga iyo sidoo kale commandoska wadankaasi Turkiga ka dhisan. Turkiga marka loo eego dowladaha iyagoo xubnaha ka ah NATO, waxa uu horumar weyn ah uu ka sameeyey sidii uu usoo saari lahaa sanad weliba dufcado cusub oo haween ah oo iyagu ku jira ciidamada wadankaasi Turkiga, sida booliska, commandoska iyo sidoo kale militariga wadankaasi Turkiga. Qaarkood ayaa waxaa la tilmaamay in ay yihiin kuwo si aada uga qayb qaata dagaalka lagula jiro kooxda PKK iyo sidoo kale dagaalka kooxda Daacish dhinac uga furan dowladda wadankaasi Turkiga. Turkiga waxaa u muuqdaa hadda in uu dhinaca militariga iyo sidoo kale waxsoo saarka shixnadaha hubka in uu horumar weyna uu ka sameynayo marka loo eego wadamada kale ee Midowga Yurub iyo sidoo kale isgaashaanbuurta NATO, oo wadankani u arkaya in hadda horkac weyn uu u sameynayo sidii uu u gaari lahaa isku filnaansho aada u weyn. Daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintiini aynu uga hadlaynay haweenka sida aadka uga soo dhex muuqanaya militariga wadankaasi Turkiga. Fadlan subscribe saar channelkeeni Dunida.